Leeyahay. Socdaalkaygan aan ku imi qaaradda Yurub oo Sweden tahay dalkii labaad, xaqiiqada wuxuu salka ku hayaa in mashquul baan ahaa markii aan xilka hayey muddadii 7da sane aan wasiirka ahaa. Mashquul baan ahaa, iima suuro gelin inaan waddankan iyo qaar kaleba imaado. Waxaan is idhi maanta oo aanan xil haynoo nastay, bal muxuu ahaayey xogogaal u noqo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku nool. Xogogaal u noqo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha ku dhaqan. Wixii talo oday baa tahay, wixii talo iyo tusaale aad ku biirin kartana ku biiri. Ujeeddadu ma ahayn in halkan aan olole ka sameeyo, waayo halkan hanka iyo himiladaan leeyahay halkan lagama doorto, qurbaha ma yaallo. Siyaasadda waxaan ahay waayo arag wakhti dheer ku soo jiray, hadal waliba hoos buu leeyahay, meesha wax waliba yaallaan nin garan karo baan ahay. Siyaasadda habeenay leedahay, habeeno ayay leedahay, habeenada siyaasaddana nin yaqaan baan ahay. Marka muxuu ahaayey, waxaan u imi inaan wax ku biiriyo jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha jooga, anna wax ka kororsado. Hankaygu iyo himiladaydu waa gaar, waan ku celinayaa. Han iyo himilaan leeyahay fog. Waxaan isleeyahay ummaddaada waxbaad u soo qabatay, waxaan isleeyahay oo aaminsanaya waxbaad u qaban doontaa fara badan. Aaminteeda iyo madasheeda ayaan la sugayaa. Hankayga ma aha mid xisbiga Kulmiye qaybinaya, mid Kulmiye kala irdhaynayana ma aha. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan ka mid ahay xubnihii farkutiriska Axmed Siilaanyo la yagleelay xisbigan. Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay mas'uulkii xisbiga Kulmiye ugu sarreeyey ee qaaradda Yurub ka sameeyey ee safar ku soo baxay 2002dii. Waddanka Sweden waxaan imi Maalmo, waddanka Denmark Copenhagen baan imi, Norway baan tegey, Ingiriiskaan tegey. Dhammaan xisbiga Kulmiye mas'uulkii ka sameeyey ee ka daafuray dibadda baan ahaa. Taa macnaheedu ma aha inaan ku duudseeyo haldoorka xisbiga Kulmiye ee iga dambeeye kale. Taa macnaheedu ma aha. Xaq bay u leeyihiin inay damac yeeshaan. Muxuu ahaayey dee Madaxweyne Muuse Biixiba maanta waa madaxweynaha qaranka, Kulmiyana anaa uga soo horreeyey. Marka kuwo kalena sidaasoo kale ayay xaq u leeyihiin. Kulmiye wuu yaqaanaa loolanka, waa xisbi qoodh badan, xisbi cid qura sacabka u tunta ma aha, kamana suuroobi karto nidaamka dimuquraadiyadda iyo xisbiyadana ma aha. Aaminteedaynu la sugaynaa. Xisbiyada qarankana waa in dimuqraadiyada ka jirtaa, waa in lagu loolami karaa, waa in hogaamiyaal ka soo baxaan. Kulmiyana wuu ka xag jiraaba. Markaa Kulmiye wuu yaqaanaa nabarradiisa iyo haarihiisa iyo boogihiisa iyo khilaafkiisa siduu u dhayo, siduu u daweeyo. Waay aragnimo badan baanu leeyahay. Raggii khilaafyadaa soo xallili jiray baanuna ee toli jiray dhaawacyadiisa. Aniguna maanta bele ma wado, laakiin han baan leeyahay. Hankayguna bele maaha ee waa mid xisbiga Kulmiye ururinaya. Intaa waxaan ugu dacaldhabay, wuu igu soo noqnoqday hadalkaasi intaan waraysiga bixiyey kadib, muxuu ahaayey buu igu soo noqnoqdayoo waxaan sidhi munaasabaddanay ku habboontay. Kulmiye waxay taageersan buu leeyahay oo hankayga taageersan. Wuxuu kaloo leeyahay cid aan taageersanayn, waana ixtiraamaya ciddayga aragtida duwan ee aan hankayga taageersanayn.
Kulana colloobi maayo. Waxaanay siyaasi bisil. Waa u mahad celinayaa kuway taageersan iyo kuwaan taageersanayn intaba. Siyaasi dulqaad leh oo dadwad leh baan ahay, faannayga ma aha. Waxaan leeyahay dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee warbaahinta hadallada kala duwan isu marinaya munaasib maaha. Doqontubaa Soomaalidu tiraa hadday xafiiltamayso, la xafiiltamayo in la colloobayay muudda. Yaa waxaan leeyahay waa la doogiye, yaan la dacaroon. Iska daa xisbi walaalaa oo isku aragti oo isku itijaahoo meel u wada socdee. Marka axsaabta qaranku talada dalka u loolamayaan ayay tahay inaan cadaawadi jirin, inaan la colloobin, inaan la isku fogaan, inaan la kala fogaan. Markaasay tahay. Iska badaa xisbi isku xero qura ku jira. Marka waxaan leeyahay haldoorkaa dhallinyarada ah xaq bay u leeyihiin dhallinyaradu nin waliba ninku doona inuu taageero, laakiin ma aha xaquma leh inay rag kale oo mas-uuliyiina ku tacadiyaan. Ninkay taageersan xaquma lahaa inuu cid kala duro iyo inuu cid kala caayo. Ninka nin kale taageersanna xaquma laha inuu aniga igu tacadiyo. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad iyo bisayl iyo wada noolaansho. Intaa waxaan ka odhan lahaa, arrintaas baan ka odhan lahaa, oo runtii markii hore kuma talagelin in mawduuca aan intaan qurbaha marayo khudbadahayga aan ku daro, laakiin dareemada jira darteed baan u soo qaadayaa. Intaa markaan ka imaado, jaaliyadda dalka Sweden waa jaaliyad guuna, waa jaaliyad ku suntan dib ka qayb qaadashadii nabadgelyadii waddanka Somaliland, waa jaaliyad ku suntan dib u dhiskii dalka, waa jaaliyad ku suntan ka qayb qaadashadii geedi socodkii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, waa jaaliyad fac weyn oo marka la eego qaaradda Yurub waddanka Ingiriiska ayaa ka fac weyn. Waa jaaliyad muxua waddankan waynu ku badhaadhnay, waynu soo qaxnay. Burburkii Soomaaliya wuxuu ina geyeysiiyey in haanta hadhubla aynu u qaxno. Taladii inaga xumaatay 60kii iyo qarankii aynu dhisnay ee sida xun loo maamulay 30kii sannadood waxay ina geyeysiisay in ninba meelu jahaysto. Ummadaha jaba ayaa qaxa, ma qaxaan ummadaha gobtee dalkooda iyo ciiddoodu u hagaagaan, ma qaxaan. Ummadda Yuhuuddaa dunida ugu qax badnayd taariikhda bini aadamka, 154 dal bay kala galeen. Waxay noqdeen dad taladu ka xumaatay, cadaawado badan baa ku dhacday, iyana way dhib badnaayeen, way dhib badnaayeen. Hogaamintiina waa ka dhacday, waa ka bacday, khilaaf baa ku yimi. Waatii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inooga warramayey inay dhowr iyo 70 fariiqo noqdeen, intaas oo fariiqay noqdeen. Colaado badan baa dhex maray dadkii muslimiinta iyo kiristanka ahaa, waa la weeteeyey, deedna ninba meel buu u dhaqaaqay. Ummado kaloo fara badan baa sidaa u qaxay. Marka innagana waxa inagu dhacay, taladii inaga xumaatay baa waxay keentay inaynu qaxno. Qofku markuu cawabariga naftiisa ka warwaro ee noloshiisa ka warwaro, meeshuu ku baxsan karo unbuu qabtaa bini aadamku. Taasi waxay ina geysiisay inaynu Yurub iyo Maraykan iyo North meel walba wixii dadkii Soomaali la odhan jiray iyagoon badnayn, qarankii burburay ee Soomaaliyeed ee kala tegey maanta maaha qaran weyn, waa 15 milyan. Dunida waxaynu ka nahay 0.2. 7da bilyan iyo barhka dunida ku nool waxaynu ka nahay 0.2. Haddana waxaynu nahay dadka dunida ugu firiidhsan ee waddan walba jooga, waayo gurigeenni baynu ka cararnay. Marka taas waxay keentay in Swedhenna la soo dego. Dadkii ina soo dhoweeyey markii aynu soo qaxnay ee barada weynay ee beydka weynay waxay inagu leeyihiin inaynu ugu noolaanno si wanaagsan. Waxay inaga mudan yihiin inaynu u mahad celinno. Waxay inaga mudan yihiin inaynu ixtiraamno habdhaqankooda. Gari inooguma leh Inaynu caqiidadooda iyo diintooda qaadanno. Garna laydinkuma leh inaad wax kastay aaminsan inaad aamintaan, laakiin waxay xaqu leeyihiin inaynu si nabad leh ula noolaanno, ixtiraamno qawaaniintooda. Waxa aan dhaqankeenna buuxinayn iyo sharcigeenna iyo diinteenna dee gaar baynu la nahay, laakiin inaynu ixtiraamno oo u abaal hayno ayay nagu leeyihiin. Dadka qurbajoogga ahi ee Somaliland, waxaan aaminsanahay qaranka Somaliland inay qiimo weyn ugu fadhiyaan, duruufo adagna kala soo dabaasheen. Duruufo adagna inay dalka kala soo dabaasheen. 29-kii sano ama 28-kii sano ee Somaliland ay madaxa bannaanayd, qurbajoogga Somaliland waxay ahaayeen xoog dhoofsan, maskax iyo muruq iyo maalba. La'aantood Somaliland aanay hana qaadeen ama dhisanteen. Xaqiiq weeye. Qarankii Soomaaliyeed markuu burburay ee dalkeennii aynu xorriyaddeenni iyo madax bannaanideedii dib ula soo noqonnay, wixii qaranka Soomaaliyeed hanti lahaa waa burbureen, waxna waa la qaatay, waxna baananka duniday ku xidhnaayeen. Markii dambena qaranka magaciisii waxaa qaatay walaaladeen. Ilaa maantana iyagaa haysta. Kursigii Qaramada Midoobay iyagaa ku fadhiya, kii ururka Jaamacadda Carabta iyagaa ku fadhiya, kii ururka waddamada Islaamka iyagaa ku fadhiya. Meel kastoo deeq iyo magac Soomaaliyeed wax laga helana iyagaa wax ka hela. Waxba kama hela inagu. Duruuf adag waana inagu colaadiyeen. Taladii aynu isku darsannay ee ay xumeeyeen, ee inaga abaalka dhaceen, ee ay la jeeseen, ee inagu tacadiyeen, waxay maanta inoo quudheen walaaladeen. Sooma dadka raciyaddii dembi ma leh. Madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida in badan oo ka mida waxay inoo quudhay inay nolosheenna ka xumaadaan oo ayna cunaqabateeyaan oo meesha shilin inooga soo dhacaya idhaan maxaa loo siinaya halkaa. Taasay inoo quudheen. Xeerna maaha, walaalnimona maaha, wax lagu midoobi karana maaha. Hadday moodayaan intaa lagu midoobi karo, raggu sidaa kuma midoobo. Rag waxaan ku maamule aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay otolnimo meerta noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Waa gabaygii abwaankii Saayid Qabaan. Soomaalidu sidaa kuma midoobi karto.